Arsenal oo qasnada u jebinaysa xidig weyn oo Bayern Munich u ciyaara. Kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay wadahadalo kula jirto ciyaaryahanka khadka dhexe ee Bayern Munich, Joshua Kimmich, si ay xagaaga ula soo wareegto marka uu qandaraaskiisa dhaco. Sida ay sheegayaan warar ka imaanaya Jarmalka, Bayern Munich ayaa ka laabatay heshiiskii ay usoo bandhigtay 30 jirkan, kaasoo kooxda la joogay muddo 10 sano ah, una qaaday sideed horyaal oo Bundesliga ah iyo hal Champions League. Ciyaaryahankan heerka caalami ee Jarmalka oo 97 kun u saftay xulkiisa qaranka ayaa sidoo kale lala xiriirinayaa kooxaha Liverpool iyo Manchester City. Hase yeeshee, Sky Germany ayaa ku waramaysa in Arsenal si rasmi ah wadahadalo ula furtay Kimmich. Kooxda tababar Mikel Arteta ayaa doonaysa inay xoojiso khadka dhexe iyada oo raadinaysa beddelka Jorginho iyo Thomas Partey, kuwaasoo qandaraaskoodu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Bayern Munich ayaa la sheegay in Kimmich usoo bandhigtay heshiis cusub oo 3 sano ah, kaasoo mushaarkiisu gaarsiin lahaa 375,000 toddobaadkii, balse ciyaaryahanka ayaa la fahansan yahay inuu xiisaha Arsenal la wadaagay kooxda. Waxaa sidoo kale jira kooxo kale oo aan la magacaabin oo xiiseynaya saxiixiisa.